Garxajis waa reerka Isaaq ugu taariikhda badan. Hadday dagaal noqoto, hadday geesinimo noqoto, hadday sharaf noqoto, hadday sumcad noqoto, hadday wanaag noqoto, waa hal mowqif baan leeyahay. Halkayga mowqifna waxa weeye Somaliland darad inaan ahay. Mowqifkayga labaad inaan ahay naag reer Isxaaqa. Mowqifkayga saddexaad inaan ahay naag Garxajisoo sankaa ka hadasha. Naag waxaan ku yidhi Siciid Garxajisoo kasii hadasha. Naag Carre Siciidoo kasii daran. Naag Ismaaciil Carraahoo kasii daran. Naag Muuse Ismaaciil oo laandheeraa. Hadda ma fahantay? Naag awowgeed waxaan ku dadka qaar ka sumado ku dhigan jiray. Hadda ma garateen? Anigu iska daa markaan Muuse Ismaaciil ka dego, oon Muuse Tuurwaa ka dego, oon Cali Aadan ka dego, Maxamuud Cabdi markaan taaganahay, awowgay baa dadka soo gumaystay Dhunkaal Xirsi Maxamuud Cabdi. Hadda ma garateen? Ayaa dadka qaarkood sumado u soo yeelay. Warsangeligu sida adhiga dareersan jiray iyo Dhulbahantuhu sida adhiga dareersan jiray iyo waxaan ku ihi nimanku naagahooda intuu kasoo dhaco uu waxaan ku ihi aroosyada u dhigi jiray, gaafafka uu u dhigan jiray. Baa doonaysaan inaan u naageeyo miya? Oon cagaha waxaan ku ihi faraha u dhigto, oon sacabka u tumo? Mintaasaa doonaysaan? Intaa iga heli maysaan dee, welihi bilay ka tahay. No way inaan idiniga helayn. Aniga awoogay muxuu yidhi? Intaan qaashka weyn sido gudnimo qaadan kari maayo, qosol labada daanilkaha qaawin kari maayo. Yacniga noo awowgay ninka wuxuu ahaa diiday inuu nin hoos fadhiisto oo gudnimo qaato. Isagaa la hoos fadhiisan jiray, isagaa la lahaa Dhunkaal saddexdan faras mid hagoogta iskaga qaad, mid ku fadhiiso, midna nagula hadal. Haddama garatay? Markaa naagtii awoogeed saa u kibrayey ee lahaa hadday kumanaan gaadho kumayaal kor u dhaafto ilaahow kada mooye way iskeeni kartaa, miyaa maanta hoos fadhiista Daarood iyo dadaanan anigu waxaan ku yidhi aan yaso? Maxaa qaldan? Yaan ahay anigu? Adeerkayba gudnimo ma soo qaadane, awowgayba gudnimo ma qaadane. Awowgay wuxuu ahaa ninkii yidhi: daraygii danweynow haddii dalab lagaa jeexo, dooxada dalyeeday haddii nin kale daawad kugu maalo, afka dacaro moosay hadduu nin kale kugu daansho daanshoodo, danaanahay danay dhalay haddaan dabab lihi la weydaaran. Ma garat? Aniga awowgay buu ahaa Xuseen Isxaaq iyo Dhunkaal Xirsi, nimankii halkaa ka hadli jiray ee koonkaba waxaan kuuhi soo gumaystay. Waxa la yidhi saddex nin baa dunida ugu kibir badnaa. Markuu odaygan yare mid aan idin fahansiiyo, odaygan markuu yidhaahdo ragow kibirka waa lagu kufaataa ha la ogaado, gabaygan waxa lagu keenay carsheega. Idinka faan baa la idinka dhigaa. Awowgay baa yidhi ragow kibirka waa lagu kufaataa ha la ogaado. Inaad caqliga iyo maskaxda la'dihiin gabaygan dhuuxa. Gabay dhan baa jira oo uu Jaamac Kadiye, maxay tahay, Jaamac Kadiye baa maxay tahay gabaygaa leh. Wuxuu yidhi adduunka saddex nin ba ugu kibir badnaa: Dhunkaal Xirsi, Cali Duulane iyo nin kaloo isna Dhulbahantaa miyuu ahaa may, iyo odaygaas odayga yaree ay yidhaahdaan Boqor Xirsi amaan baan malaynayni. Saddex nin baa ugu kibir badnaa buu yidhi dunida. Ma garatay? Raggii wax soo gumaystay. Markaa naag awowgeed halkaa ka hadli jiray sanka yaa reer ma hoostay kartaa? Bal idinkaan idiin soo dhiibeeya. Yaa faraa ma dhigan kartaa mara Hawiye mara Daarood? Soomaali ciddaanu awowgay soo gumaysan way yartahay. Ma garateen? Waana raaskayga. Inanta halkan iigu soo kortaa ee eeday tiraahdaa ina Cali Dhagasool, waxaa dhahdaa ina Cali Maxamuud Dhunkaal, waa awowgeed laxmi demi kii dhalay weeye aabahe, awowgeed aabaheed dhalay. Iyadu waa ina Cali Maxamuud Dhunkaal, waana eedaday, waa aabahayna adeertii.
Maxaa idinka qaldan? Marka ayaan ma doqon baan ahay anigu? Reerkaygaba doqoma kama dhalane. Mana Daarood hoos tagaa oo Daarood xalay maxaa idin qabsaday? Maxaa laydinku dhiga? Naagtii Majeerteem iyo Daaroodba amiiradda, amiiradda, sildaanadayada, amiiradda lahaayeen. Dhila yahay, sharmuuto yahay bay naaga ku tiri. Halkay ka xidhata? Meeye magacii reerka eed u dagaalamayseen? Maxaad Daarood uga baqdeen? Maxaad isaga celin weydeen? Maxaad waxaan ku yidhi raaligelinta u bixiseen idinkoo reerkiini laga xidhay? Yaa soo idinka Isaaqba caaya, soo idinka waxaan ku yidhi Habar Awalba caaya, soo idinka Habar Jecla caaya, soo idinka reer walbo reer Shixisaxaaq ka midaba babiya. Xalay markii naag Daarood intay kuusoo fadhiisatay Garxajis ay qurub xaaraana ka dhigtay, yaa maxaad intaad soo fadhiisataan aad reerkooda qurub xaaraana uga dhigi weydeen ood u saboodgaraynayseen ood raaligelinta deg dega ugula cararteen? Yaa waa maxay gudnimadan qaatay? Soo idinkii lahaa laandheeran Garxajis baanalaya, adduunka intiisaanu soo gumaysay, geesiyada Isaaq baanuna, dagaalaanu ka maqannahay ma dhaco, meelaan anagu waxbadda anaan ka ridin waxba lagama aha. Bakh, soo idinkii sheegayay. Maxaa reerka xalay u difaaci weydeen oo suudhiga u kala xusheen oo Isaaq dib ugu soo noqoteen? Isaaq idinma caayeyni. Maxaa aniga WhatsAppka iyo luuqida iiga soo caayeysiin? Maxaa idinka qaldan? Ma qalbadaa idin jaban? Waa maxay xanuunkan iyo cuqdadan laydinku beera? Waa maxay qalbi jabkan idinku dhaca? Waa maxay noloshan akhtarka ahaad ku jirtaan? Yaa waa maxay habrahan sakaraadka ah ee waxaan ku uhi maskaxda idinka xada? Waa maxay dadkan laydinku jeediyey ummadan? Yaa maxaa qaldan? Xalay markii naag Daarood reerka qurubka xaaraanta ah ka dhigaysay, maxaad u caayi weydeen ood isaga celin weydeen Daarood? Waa maxay koomadan 9-ka bilood aad ku jirtaan? Yaa waa maxay aniga naasahaygan iyo googoradaydan iyo dacladaydana ka laalaadaan? Waa maxay habrihiinan guska Daaroodku galay ee aniga igu soo qafiifay? Hadduu Daarood idin wasay oo uu Daarood idin qabo ood caruuro Daarooda haysaan, ma nasbiyadda baa ka baxdeen? Yaa weligeedaa la isguursan jiray. Miyaan aabbe iyo reer iyo tol iyo nin iyo waxaan kudha caaqil iyo dad lagaa soo doonan? Weligeed sootay Soomaalidu isguursan jirtay, gabadhuna ciday ahayd ay ahaan jirtay. Yaa waa maxay noloshani? Alla maxaa ba'deen khas alla reerka yaree masaakiinta maxaa dhiiqa la dhex cararsiinayaa? Maxaa taariikh xumo u gelaysaa? Maxaa taariikh xumo loo gelinayaa? Waxaan ku idhi YouTube iyo meel walba. Maxaa sinji xumo aanay lahayn jiilkani gelinayaan? Maxaa taariikhdii awoowayaashood ee quruxda badnayd ee sharafta iyo karaamada lahayd la bahdilayaa? Garxajis waa reerka Isaaq ugu taariikhda badan. Hadday dagaal noqoto, hadday geesinimo noqoto, hadday sharaf noqoto, hadday sumcad noqoto, hadday wanaag noqoto. Waa markaan runta idinla hadlo, anu meeshan intaan kasoo xabadaridan karay waan kasoo xabadaritay. Weligeyna Isaaqnimadeyda kamaan degin, laakiin intaan soo dagaalamayay foormay ifa noloshay reer kale maan hoos tegin, Daarood maan hoos fadhiisan. Aa Isaaq ninka isoo doontay intaan waajibkiisa mariyo ayaan Isaaqnimadan aanu ilmaadeer ku ahayn. Hadda ma garateen? Aniga iyo adinka waxaynu u kala duwannahay baan idiin sheegayaa. Idinku nasabiyadiinni baad naaga yaryaroo waxaan kuhi TikTok jooga uga tagteen. Odaygii dhammaayad furihiisa hayseen ee beydkiisu ku aas, waxaan kuhi qabrigiisu ka qodnaa guri, waxaan kuhi Garxajis baad waxaad damacdeen inaad tirahdaan namuu dhalin. Garacnimadii laydinku caayay idinka isku saxeexayaa. Haa, waxaa la rabay idinku inaad Isaaqnimada dadka ka eriyataan, inaad idinku Isaaqnimada dadka ka saartaan baa la rabay, mush in idinka laydinka saaro.
Shixi Saxaaq guri Garxajis buu ku aasan yahay marka xaqiiqada iyo runta laga hadlo. Guri Habar Jeclo kuma aasna,